Halkan waxaan rabaa inaan insha Allahu kasoo gudbiyo taariikhdii Abwaan Yuusuf Aybakar, oo ahaa abwaan caan ah Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe ilaa Etoobiya si looga yaqaano aad ah weliba. Abwaan Yuusuf Aybakar wuxuu dhintay oo geeriyooday, Allah u naxariistee, 19-kii bisha koowaad 2002-dii uu soo dhowaaday. Xilligaasuu dhintay. Wuxuu dhalay 15 rag ah iyo 12 habla ah. Wuxuu abwaanku yeeshay saddexaas intuu noolaa. Abwaanku wuxuu ahaa nin culummo ah oo wax lagu tilmaami karo ay ka jiraan, shiikh ah, awrac ah, weliba mustajaabo dacwo oo dadka Ilaahay dacwadooda aqbala yuu ahaa. Waxyaabaha laga xasuusto mustajaabo dacwanimadaas ee mujarabka ahaa ee la ogaaday waxaa ka mid a niman Etoobiyaan ah oo deganaan jiray meel la yidhaha Duuban. Yaayaan dadkii dhibeen Soomaalida ahaayo aad iyo aad dadka Soomaalida u dhibi jiray oo gaal la dhihi jiray Samakuud u haysan jiray. Yaa waxaa la yidhi, "Ilaahay u baryo abwaane, Ilaahay u bari in Ilaahay naga dulqaado." Gabay buu marka tiriyey uu Ilaahay ku baryahayey oo ay ka mid ahayd: "Amxaarayo sara joogsoo, salka Duuban ka qaado, si Ilaahay ku guur." Nimankaa in badan bay meesha deganaayeen. Maalintuu tiriyey, maalintii dambe looguma imaan, way guureen. Waxaa kaloo ka mid ahayd waxyaabaha asaga iyo ragu ka mid yahaa meel u deegaan raacay. Meeshay tageen yaa laga oomiyey. Ceelal iyo baraagaba way lahayd, biyihii waana laga gedi waayey, waana la siin waayey. Xoogaa marka gabayahoo dhaawadahu ku tiriyey oo meeshii inta magacaaba wuxuu leeyahay: "Meel heblow cirkuna kaama dao, coodna kuma daaqo, carshintaada nimankii bartana cadala kaa aade, carabkayga waa lala socdaa ee cirirku kaa leexay." 4 sano isagoo roobkii daahay, 4 sano iyose meeshii roob ku dayin magaaladii. 4-taas sano kadib bay inta u yeereen bay yidhahdeen, "Abwaana, noo ducee." Waxaa ka mid ahayd hal inta laga xaday uu gabay inta dadkii meel shira yimid uu tiriyey, hashii uu ku tilmaamahayo. Marka uu leeyahay hashiibuu inta tilmaamo wuxuu leeyahay: "Hasha madanayaal badan xibnaha looga mala tuuray, malkadii awowihii hashu madanihii gaaray, hasha awrka miigani dhaloo midabka doorkaale, hasha madaxa ugu mudan xibnaha muuska lagu gooyey," yacni furaha loo gooyey, meel kastoo la geeyaba hashaan iga maqnaan doonin, xaniyaha waryaan milil ka gelin, maalna laga duugin, muslimnimo daraaddeed waryaa magan Alle sheegay. Nin la yaqaano ahaa kii qarsaday oo xaday yaa wuxuu yidhi, "Waranaa arkay, waranaa arkay." Marka wuxuu ahaa carabkiisa Ilaahay wuxuu ku baryo, nin awracaho mu'minana wuu ahaa. Ee dadka maanta qofkii aan ogeyn loogama sheekayn karo, mana u malayn karo. Abwaan markii la yidhaahdo, abwaanada Soomaaliyeed si walbay leeyihiin, kuwa nooca ay leeyihiin, kuwa culumaa bay leeyihiin, kuwa hadday rabaan waxay leeyihiin iska muqaadaraysta, nooc walbay leeyihiin, laakiin isagu nin culummo ah oo mu'mina buu ahaa. Gabayga unbaa u dheeri ahaayo, abwaan buu ahaa iyo xikmadda sugaanta. Taariikh nololeedkiisii waxyaabahaas haddaan intaa uga gudbo, maxaa laga xasuustaa gabayadu tiriyey? Wuxuu ka gabiyi jiray nabadda aad iyo aad, weliba geed shireed ee la isugu yimaado nabadda wuu ka gabiyi jiray. Gabayadiisu waxay faa'iq ku ahayd nabadda. Wuxuu ka gabiyi jiray ilaahbariga, roobdoonta. Wuxuu ka gabiyi jiray dumarka, waa kula hadli jiray wiilasha, waa kula hadli jiray walaalihii, waa kula hadli jiray gabayga. Kow, marwadiisii koowaad oo la dhihi jiray Mulaaxo Diirshe, markii loo keenay arooskeedii yuu wuxuu tiriyey gabay dardaaran ah oo qof kastoo Soomaaliyeed inuu kula dardaarmo marwadiisa ay munaasibad tahay. Gabaygaas wuxuu ahaa: "Saddex xaloo dihniga waafaqsan oo deel ku wada taalla oo wada dantaadii ohoon adiga kuu dooray, duruuf maran haddii aanad ahayn hawday mala'aan. Awalaha ninkii dunyalay dani u liicdaa, duco iyo amaal baa u dagan labada doorkaa, duco iyo amaal baa u dagan labada doorkaaye.
Inkastoo bukhayl dayrsan yahay waa la dayayaaye, inuu dago mathaalkeed dab yahay ha u dayma la'aan. Midda kalena aqalkaa u daran dagalka reerkaaye, haddii aana digraar kuu askumin dayn anaa qabee, haddaanse la iska daba duubin waa u dufoobaaye. Dug haddaad tidhaahdood hurdada gelina dayn weydo oo aadan dantaadiya aqoon waxa damboo laaban, in makaan xun duugaagu yahay ha u dayma la'aan. Dalaglaha miskiinka ah iyo wadaad duca sidoo baahan, iyo dayrka nimankii dhistiya duudda reer Fiqi ah, iyo duulkii adigu aad ka timid kama dambaysiine. Anigoo dal dheer jira haddii eebba kula doonto, deeq weel ku jira iyo haddaad caano dagan weydo, ha ka diran ducaa kaaga roon daga aad loogtaaye, inay sooriyo dayn gaara tahay ha u dayma la'aan buu yiri. Saddexdaasuu kula dardaarmay. Qofkii xoola leh yaa u baxsanaya adduunyada, xoolahaaga dhaquu yidhi. Aqalka haddaan anigu haddii aana dikraar kuwa askumin dayn anaa qabatan. Labaadna wuxuu yidhi, aqalkaaga haddaadan iska daba duubin oo iska daba samaysan, inaad meel cidlaa jiifsanaysid ogow. Tan saddexaadna wuxuu yidhi, haddii anigoo maqan uu qof maskiin oo martiya kuu yimaado, ama cidda anigu aan ka dhashay oo reer Fiqiya qof ah kuu yimaado, ama ciddii adigu aad ka dhalatay oo reer Xaaji Saleemaana qof ah kuu yimaado, cidna muu reebin, martidii kaan ka dhashay, ha ka diran waxaad wax kale haddaad weydo inaad daga u qasho, ha ka diran buu yidhi. Ha ka diran ducaa kaaga roon daga aad loogtaaye, inay sooriyo dayngaara tahay ha u dayma la'aan. Waxaa laga xasuustaa laba nin oo midna uu abti u ahaa, midna adeer u ahaa, oo mid la yidhaahday Maxamed Bood oo ay dhashay Faadumo Aybakar, iyo nin la yidhaahdo Magad Xasan Aybakar oo adeer u ahaa. Yuu hadda ka hor meel Cadaadley la yidhaahdo ayagoo askar ku ah buu aaday. Ayay Faadumana way la socotaa, Faadumo Aybakar. Marka markay u tageen Maxamedkaasay ku socdeen, Maxamedkii marka way waayeen. Marka ma ka dhuuntay, ma ka warqabin miyaa, way waayeen. Adigu meeshii ninkaa la yidhaahdo Magad baa ka qaaday, meel buu geeyey, wuu wanaajiyey, 3 bilood buu guri ku hayey, waxay rabeen buu u qabtay, kadibna wuu soo diray. Marka Maxamed gabay yaroo afareeya uu ugu calaacalahayo yuu yidhi, Magadna gabay ducaa buu tiri. Maxamed wuxuu yidhi: inta duniya wiilkaa naflaha dad ugu roonaaday, dadabtooda wiilkaan dhigiyo daaha aqalkooda, diflinimadii wiilkii in badan daalshay lugahayga, goortuu dagaaguray ninkii dadan ku eedownay, dusha awrta wiilkaan in badan dakhal ku meeleeyey, goortuu dagaaguray ninkii dadan ku eedownay, macaawuu derbiga iiga tegay dhaxantu duulaysa. Maxamed intaasuu yidhi. Magadna wuxuu yidhi: anigoo dagaagu eg ninkii dad iga soo haybshay, faynuus la daariyo ninkii gogasha ii daadshay, xeeryaha dabool kale ninkii dacasha ii saaray, sidii geel darduur raba ninkii igu dambaysiiyey, sidii geel darduur raba ninkii igu dambaysiiyey, waa duco ninkii diru lahaa diiday oo nacaye, waana dowladnimo loo dhasho duug la kala roone. Magadow safkii Nebi u digay daraf ka soo joogso, Magadow safkii Nebi u digay daraf ka soo joogso, khulufadii kuwa ugu darnaa darajadood yeelo, aakhirana daarihii jannada dabaq lagaa seexi. Waxaa doonto duuniyiyo hawiyo dad iyo deeq toona, diinkii rasuulkaan baryiyo dahaya Yaasiine, dayax iyo sidii dab uga nuur dunida guudkeedu. Waxyaabaha laga xasuusto abwaan Yuusuf Aybakar waxaa ka mida 1994-ii iyo ciddan isagu ka dhashay oo reer Fiq Maxamedka yaa waxaa cidda dariska ku dhintay wiil la dhihi jiray Siciid Cabdulaahi Sheekh Maxamed yay dileen cidda dadka dariska la'ah. Dhallinyaradii baa col duntay, meel baa la isugu tegay, nin walbaa mee kii 10 kilomitir joogay, kii 20 kilomitir joogay, nin walba qorigiisu soo qaatay. Markii la isu yimid buu yimid duhurkii mar ah, wuxuu ku yidhi dhallinyaradii: intaan duhurka tukanahayo ha la isugo. Afartii ragcadood duhurkaad markuu tukadayna gabay buu bilaabay. Waxyaabaha cajiibka oo gabaygaa laga xasuusto waxaa ka mid ah, horta nabad buu ka hadlahay. Wiil la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed oo dhintaa wuxuu yidhi: dhallinyaradaas colka yaan ka mid ahaa, meel 20 kilomitir jirtaan ka soo tegay buu yidhi, nin baan qori ka soo bariyey. Markaan imid, markii uu abwaan Yuusuf gabayga bilaabay, qorigii meel baan saa ugu tiirsaday buu yidhi geedkii shirka.
Inaan ku tirsada igu dambaysuu yidhi. Waan ilaaway gabaygii markuu dhammaaday, aan ilaaway 2 saac meel loo socdo markaan maraayo qoriga soo dhacay. Waa qorigu colka u soo qaatay. Waxaan ka cudur daaranahayaa gabaygaas intii taqaanay iyo intii ogeydba. Gabayga wuxuu ahaa si u waday lagu bariyey oo la yidhi, lagu bariyey abwaana, gabayga jooji, waxaad rabtaan yeelaynaa, gabaygaa jooji, colna diri mayno, waana kala tegaynaa ee gabayga jooji. Gabaygaas marka lama hayo. Waxyaabaha faa'iquu ku ah Abwaan Yuusuf Aybakar oo dadkii la joogi jiray uu yaqaanana ma ogolaan jirin gabay laga duubo. Asaguu soo dhowaaday, wuxuu dhihi jiray, aniga anigoo dhintay cajalad kana laynahayuu dhihi jiray. Marka iriddii waxyaabaan ka xasuustaa, waxyaaba gabayga awooddiisiina lama hayo. Wuxuu yidhi: nimanyow durriyaddii Nebi Aadan waa la isu soo diraye, dad tawxiide iyo gaalo way iswada duqeeyeene, hadday damin lahaayeen barkood loo dabina waaye, nin weliba markuu dama la kacay dooxaqaad noqoy, nin dabta, nin miro doonta iyo dunyo niman foofsha, nin dameer rimoor lagu dul xiray deeq ku guranaya, nin diyaarad raaciyo ninkii doonni ku xamaasha, markab ninuu u dalandooli jiray badaha deexdooda, nin doora ninkii diinle iyo duubiga ugaaska, nin dareen la'aan qabaa ma jiro dunida maanta, nin dareen la'aan qabaa ma jiro dunida maantaaye, diray maqal adduun doorsan baa dabadii joogtaana, diinkiinna waa la aqbalaaya haysdaraabina. Afartaa digsiiye waxaan idin dareensiiyey, nin nin dilay nin baa loo dilaa daawo lagu waaye, nin colaad ku diirsadoo ma jiro ciil ku damiyaaye, waana dabargo wuxuu soo helaa gaas ninkii duma. Dagalguure nimankii colaad diiradda u sidee, kareeb dihan martidiiyo ilmihii kuma darduurtaan, awr dooble kuma soo rartaan 10 dambeedood, madrisooyin diin iyo daliil kama macaashaane, dab la shiday habeenkii qur'aan kuma dareershaane, aqal daahya weyn iyo aroos kuma dugaalaane, dumarkooda hoy lama galaan darin ma seexdaane, meeshii durow maro nabaad dihan ma daaqaan, meeshii durow maro nabaad dihan ma daaqaane, nin waliba markuu door lunshoo diracyadii aaso yuu doonayaa nolol horliya daawo nabadeede oo daaqo kaa adage nafluhu dib u xasuustaan. Nin walboo isdaqalaalin jiray dugay ku dheeraa, nin walboo isdaqalaalin jiray dugay ku dheeraayo, waa dibu shallaa wiilashii dooxatayn jiray ee dib ha loo fakaro reer tolkay waan idiin digi. Waxyaabaha laga xasuusto waa intaas. Waxaana lagu soo halqabsadaa qof kastoo Soomaaliya, nin nin dilay nin baa loo dilaa, waa dekanadiisi buu gabaygaas u ahaa hore. Nin nin dilay nin baa loo dilaa daawo lagu waayo, nin colaad ku diirsado ma jiro ciil ku damiyaa, waana dabargo wuxuu soo helaa gaas ninkii duma. Qof kastoo Soomaaliya wuu soo qaataa gabaygaas wuuna xasuustaa gabaygaa nabadda. Waxaan ka xasuustaa intaas. Waxyaabaha Abwaan Yuusuf Aybakar laga xasuusto waxaa ka mida sidoo kale marwatiisa ayoo kale oo la dhihi jiray Caanood Nuur, ayana markii reerka la keenay gabay isugu jira canaan iyo waano oo yar yuu u tiriyey. Wuxuuna ahaa: faynuus la daariya haddaan filibis kuu oolin, faraajiin haddii aanad lahayn iyo falaastoona, farsamadii magaalada haddaan fahankeed ku muuqan, haddii aadan falaadayn asaad reer fadhida caawa oo aadan fakarin jiifka waa laga fogaadaaye, raar faraq lahoo fay madow oo fiidka lagu seexdo, biracaana lagu fiiqsadiyo ahaan farsamo toosan, aqal fiicanoo iyo ardaa fiiqan weligiisbu, haddii aanad fahmayn guurka waa laga fogaadaabi, haddii aanad fahmayn guurka waa laga fogaadaaye, dhididkii kol hore kaa firdhadaa dibu falaaxdaaye, facaa ka hormaroo taxadaroo fiiro adag yeeluu yidhi. Caanood Nuurna intaasuu kula dardaarmayoo sidoo kale iyadana markii reerka la keenay isagoo la wax samayso, magaalana ma joogtid, miyi iyo magaalo qofku waa ina wax ku bartaa, miyi baa joogtaa, wax baro, dumarka facaagaa ka hormar. Marka ninkani nin baxri ah ee maahirihu ahaa, wax allaala wax kasta gabay buu ka tirin jira. Badanaa gabaygiisuna geedaha shirka markii la isugu yimaado oo la isfahmi waayo, isfahmi waaga laba qabiil, isfahmi waaga ama qabiilka dhexdiisa yuu saarnaan jiray. Sidoo kale wiilasha gabayo badan oo ku tiriyaa jira, geela in badan gabayuu ku tiriyaa jira, anugu laakiin ma xasuusni. Awrta u joogi jirta ilma Aybakar gabayo ku kala faanin jirtaa jiro. Maruu leeyahay awrta magacyadeeda inta sheeg sheego.
Awrta waagii hore gaadiidka hadde Soomaaliya, gaadiidka hadda waddankii baabuur buu iska noqday, ayadaa lagu safri jiro, Xamara kaloo lagu safri jiray iyo meelaha ka shisheeya. Wuxuu yidhi: bugdhoo dhaygaga buuxshiyo, baxdooygii dhaglabeenshiyo, afdheer oo aan dhacsaalinoo saruur dheefta ka keena iyo dhowr kaleetoon ka liidan, wiilashaa inta dhaanshay oo dhulkii inta saadshay, meeshii dhoolka hilaacabo inay daaqaan ku dhaartay, iyo dhugunji nin hoggaanshooo dhagasayn ku xariirshay, isma dhowran karaane daaqu iyo idin dhaafin. Waxyaabaha laga xasuustay ka mid tahay. Marka abwaanka gabayadiisii waxyaabo badan haddaanu kama xasuusni, insha Allah wixii hadda dib looga xasuustana waan dib baan ka sheegi doonaa. Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin macruuf ah. Magacyadiisa Abwaan Yuusuf waa loo aqoon jiray, Sheikh Yuusuf waa loo aqoon jiray, nabadoon la yaqaano oo cidda uu ka dhashay, dadka ciddaan qaan u raadsanaya cidda asaguu ka dhashay gurigiisa soo fadhiisan jireen. Wuxuu isu mari jiray xilliga magaha iyo qaaraanka laga aruurinayo Doollo ilaa gobollada dhexe buu isu mari jiray, ciddu kala degan tahay asagoo aruurinayo qaaraanka. Marka gabayo badanoo tiriyaa jirta. Nin seedigiisa oo Cabdille la dhihi jiray oo mar xoogaa meel ku oomiyey, Cabdillihii qusuusiga ahaa wuu iquursaday oo qaansada raggii sidan jiraa igala qaybroon, ninbana qoyskii weeye, ogow qaladkii beenooyi, ree Qayre mooye ma jiro cidaan isqaadnaa buu yidhi. Waa rag adigu asagana jufow ah, seedina oo ah. Marka ragna waa maanta waa is oomina, ragna waa isqaadnaa. Waxaan kusoo gabangabaynayaa wixii aan dib uga xasuusanno oon keeni doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.